Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa, "Waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigooga haysataane, Laascaanood ha lai daaya" lahaa, makaasaa argagixisa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaad haay oo idin leh. Muuse Juudaan weerarkii lagu qaaday saddexdan maalmood cirka iyo dhulka ayuu isqabsaday. Ninka aad soo daawateen waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland, kana mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Eedayntii argagixiso ee lagu eedeeyey reer Laascaanood, haddii hadal wax taro, haddii hadal wax taro, Maxamed Abiib aa soo xiro horta ayada dhan. Maxamed Abiibaa inta soo xirow qashanka ku tuuray. Marka koobaad taas ayaan rabaa Muuse inaan wax ka dhaho. Midda labaadna, fariintan ha la iga gaarsiiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ka socotaa reer Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni ha la iga gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed, inta aanan muuqaalkan u gudagelin, shacabka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, like saartaan si uu gaara meelo fog fog. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da iiga soo qabta. Aan ku bilaabee, fariintaa Siciid Cabdulaahi Deni ha la iga gaarsiiyo. Maantay ma joogto Isaaq, ma joogto Daaroodna, ma joogto. Maantay waxay joogtaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi bay joogtaa. Dhulbahanta Laascaanaa lagu gumaadayaa, waana loo dowladaynayaa. Hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa lagu garaacayaa. Yaa ku garaacaya? Qabiil kuma garaacayo, qabiil kuma garaacayo, ee nin ayaa u dowladaynaya. Horta inta aanan muuqaalkii Xildhibaan Maxamed Abiib ka hadlin, kanaan soo afjaraa. Horta ninka reer Laascaano u dowladaynaya ee gumaadaya ee hubka nuucyadiisa kala duwan ku garaacaya waa nin Siciid Cabdulaahi Deni title-ka ow sito oo kale sito. Siciid Cabdulaahi Daniyow, wax kaleetood haddii aad u weysay Dhulbahante, wax kale haddii aad u weysay Muuse, dadka marasta ah, maatida ah, dumarka iyo carruurta ah ee agtaada iga jooga ee wax kula qaybsado gumaadka iiga daa, ma u awoodi weysay? Dadka gumaadka iiga daa ma u awoodi weysay? Wakhtiga hadda la joogo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Facba ficiis yow la fiida gurtaa, fici ka weynna fiidow ka ridaa." Dadka kula midka ah ma kaa soo doontaa mise gumaadka waa iiga daynaya keliya ma u awoodi weysay? Dhulbahante, Siciid Harti, ma u awoodi weysay inaad tidhaahid: "Muuse, dadka manaa soo doonanaya oo kaa hor istaagaya oo kaa ceshanaya, mise gumaadka waa iiga daynay"? Intaasay kaaga baanaayeen. Haddii aad u weysay hubka aad hayso inaad faraha ka saarto. Waxa aan ka hadlayo dagaal qabiil maaha. Nin asaaga ah ayaa garaacayo dadkaagii, maamulna maamul ayou la xidhiiraa, madaxu madaxay af taqaanaa. Intaa ma u awoodi weysay? Ma sabaayadda iyo buskudhiiqa iyo sambuuska ayaad raganimo mudday, mise waxaa kaala qiimo badnaatay Siciid Hartiyoo dhan in la gumaado oo nin asaagaahu gumaado? Doorashada boobka ah ee aad Puntland tartanka ugu jirto ayaa kaala qiimo badnaatay. Facaa ka her, facaa ka her.
Kaliya ma ahan dhimo oo go' ma aha, laakiin si kasta ayaa loogu kala haraa, si kasta ayaa loo kala haraa. Waxaan ku leeyahay, wixii aad astaahishay ama lagaa sugaayey ha lagaa helo. Intaa ha laga gaarsiiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Aan u soo laabto Muuse Biixi Cabdi. Muusow, waxaan ku leeyahay, horta haddii lagu dili jiray waa wax gooniya, oo aad dharbaaxsho u xiise qabto waa wax gooniya. Haddii lagula hadli jirayna, maantay waxaa kula hadlay oo si raganimala kula hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddii lagula hadli jiray oo nin raga kula hadli jiray oo wax laguu sheegi jiray, maantay waxaa kula hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib. Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu joogay Salaxley ee aan waxba kaala dhaxayn argagixiso maahayn, laakiin maalintou Laascaanood yimiday ee shacabkiisa cadhaysan u tegay argagixisow noqday. Maxamed Jabuutaawi markii uu komishinada kula gelayey, ou ganacsiga heshiiska kaala gelayey, ou shatiga kaa qaadanayey, argagixiso maahayn, laakiin maantay markuu reerkiisii u tegey argagixisow noqday. Waxaas bini-aadan kama gedmaayaan ee wax dadka laga gadi karo la imaad. Haddii kaleetood waxaa kugu socda waad aragtaa. Ingiriiska bannaanbax ayaa kaaga socda berri iyo berri dambana Burco iyo Hargeyso iyo Boorame ayay ka bilaabanayaan. Laascaanana dagaalaa ka socda. Hablihii Hargeysana madaxtooyadii hor tuban yihiin oo Muuse hubka soo bixi ama ragga dagaalka nooga keenay ku leeyihiin. Maxaad sugay marka inta madaxtooyada layska soo buuranayo oo kuleetiga lagaa soo qabanayo miyaad sugay? War Muusow, intaana magacaaga iyo masabadaadu ku dhumin, dadka ka daa gumaadka, dadka gumaadka ka daa. Meesha argagixisa ma joogtee, dadka gumaadka ka daa. Bilaa caleeg, dadka gumaadka ka daa. Bilaa caleeg, dadka gumaadka ka daa. Waxaani caqligal maaha. Somaliland waxaan ogsoonnahay Ingiriis ayay ku taagan tahay. Cagaha ay ku taagan tahay caga Somaliland maaha, waa caga Ingiriis. Maaliyadda ay ku taagan tahay waa maaliyad Ingiriis. Maantana dalka Ingiriiska dacwadaa kaaga socota. Meeshaad u ciirsa lahayd adigaa yaqaano. Berrito reer Somaliland 34 sannadood waxay soo dhisaayeen markaad ku istaagto ee adiga lagu burbursado, meeshaa gelileed adigaa yaqaan. Garaadadana waxaan leeyahay waad guulaysateen, halgankiinniina waa idiin hirgalay, halgankiinniina waa idiin hirgalay. Soomaalinimadii aad u halgamayseen, eed u dhimanayseen, eed naftiinna iyo maalkiinnaba u diyaar garayseenna bannaankay idiin taallaa, bannaanka ay idiin taallaa. Hal talo maanta iga qaata. Waa abwaankii Garaad Nuur ahay oo idinle maantay garaado hal talo iga qaata. Inaad maamul heshaan oo dadkiinnu isku taliyo hal xabbaa idinka xigta. Inaad qadiyaddiinna adkaysaan, muuqufkiinnana aadan ka tanasulinaha, Soomaali weyntaad u dagaalanteen aad u taagnaataan, oodan wax soomaalinimo ka sokeeya oon maamul idiin gooniya ahayn aqbalinaha. Wixii soomaalinimo ka sokeeya, waxa Soomaaliyu wax ku qaybsato ee maamul idiin gooniya ah ha ahaadeen. Somaliland qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraa dhaha oo halkaa uga soo hara. Haddii maantay muuqufkiinna aad ka tanasushaan, wallaahi bilaatallaahi berri waad ka shallaayaysaan. Meeshay shalay idinla joogtay meel ka xun ayay idinla tegee iyo aargoosi. Meeshay shalay idinla joogtay meel ka xun iyo aargoosiyay idinla tegee. Waa waraan maanta idin dhahay ee halkaa intaad geli lahayseen oo dabinkaa ku dhici lahayseen, muuqufkiinna ha ka tanaasulinaha, soomaalinimo ha ka sokoy marina, soomaalinimo ha ka soka marina. Intaas waa iga talo, waa iga talo nin oday ah.
Waa mid aan garaadada ku biirinayo. Dad wax loo sheego, in wax laydiin sheego waa ka dhan tihiin. Rag odayaala wax dhaqi jiray, duubab Soomaaliyeed ahaa tihiin. Waxaan idin leeyahay, horay u socda, guul iyo gobonnimo waa garasho iyo gallad Eebe. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeyo oo like saara si uu gaaro meelo fara badan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, haddausan follow ku ahayn, follow soo dheh. Haddaad i daawanaysaa, page-ka follow soo dheh. Channelkayga Hanmaal Media dhanka YouTube-ka subscribe-ta ku soo qabo, gambaleelkana furo si ay muuqaaladu deg deg kuugu soo gaaraan. Xagga YouTube-ka ee Hanmaal Mediana, xagga Facebooka ee Hanmaal Mediana soo taabta, soo taabta, waa kaasaahe, soo taabta asigana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.